Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan joognaa masjidka Abubakar Asidiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gadaasheeda waxaa taagan culimmadii iyo salaadiintii iyo odayaashii waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan halkan u joognaa saddex qodob. Ka u horeeya waa cambaarayn la cambaarayn hayo falalka guracan xarakada Shabaab ay ka wado, muddana ka waday waddanka Soomaaliya, in la taageero dadaalada ay shacabka iyo dowladduba ay wado, iyo sidoo kale ugu dambeyn in laga hadlo sidii taageero dadkii ku dhibaatoobay loogu fidin lahaa. Marka hore, insha Allah taala, waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Mursal oo ah imaamka masjidka Alixsaan, ahna sidoo kale chairmanka hay'adda Ayaana, inuu bayaanka uu noo akhriyo.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacdu. Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Rabiicu Alawal 1444 Hijri, waafaqsan 12-ka bisha Oktoobar 2022, culimmada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxay soo saareen bayaan ku aadan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda ee ay isaga dulqaadahayaan heeryada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Annagoo ah culimmada Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, waxaan soo saarnay bayaanka hoos ku xusan. Kow, waxaan tacsi tiiraanyeelah u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii wax ku noqday qaraxii magaalada Beledweyne ay ka sameeyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa in inta ku dhimatay in Allah subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu siiyo, intii ku hanti weyday in Ilaah subxaana wa tacaala beddel khayr qaba uu siiyo. Waxaan leenahay: Allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Labo, culimmada Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyagoo aaminsan inay xaaraan tahay in la bannaysto dhiigga, maalka iyo cirdiga qofka muslimka ah, waxaan cambaaraynaynaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan cambaaraynaynaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo si joogto ah u caadaystay inay beegsadaan waxyeelayaanna ee shacabka Soomaaliyeed. Sadaqa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu run buu sheegay marka uu yidhi aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona kooxda ayuu tilmaamay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kasta oo muslim ah dhiiggiisu waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan, cirdigiisuna waa xaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee dowladda iyo shacabkaba ugu baaqaynaa inay midoobaan lana dagaalamaan kooxda bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam fii sha'ni alkhawaariji, nabigu isagoo khawaarijta ka hadlaya wuxuu yidhi: aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kasta ood kula kulantaan laaya. Lain laqiituhum laaqtulannahum qatla caad, buu yidhi nebigu sala allahu aley wasalam. Haddii aan la kulmo waxaan ula dagaalami lahaa ugula dagaalamaya sida ree Caad oo kaleeto. Qodobka afraad, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan wax kasta oo taageero u noqon kara kooxda Al-Shabaab, sida in dhaqaalo la siiyo ama dhaqaalo baad ah ee ay qaadaan, faafinta wararka aan waxba ka jirin iyo buunbuuninta hadalladooda si aan loogu kadsoomin. Qodobka shanaad, waxaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto businessley, Haddii ay noqoto culimo, haddii ay noqdaan waxgarad, in loo istaago dadkii ku waxyeeloobay ee qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo abaaro ba'an waajahaya. Intaasaan kusoo bogoobayaa.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Haddana waxaa noogu xigi doono Sheekh Xasan Jaamici oo noo akhrin doona bayaanka oo English ah, imaam Masjid Dacwa magaalada St Paul ee gobolka Minnesota.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Statement of Somali scholars and Imams of America. We say إنا لله وإنا إليه راجعون, which means we all belong to Allah and we are returning to Allah. Number one, this is the statement. Number one, we Somali scholars and imams and the community at large send our sincere, deepest sympathy and condolences to the family and friends who have lost their loved one due to the senseless war of Khawarij al Shabaab. Number two, in Islam we believe that it's prohibited to kill innocent people. So we condemn all acts of killing and destruction by these criminals. We want to make very clear that these atrocities and senseless killings have no basis in Islam. The Prophet said, عليه الصلاة والسلام, كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه, which means it's prohibited that the Muslim to kill innocent Muslims or take away their property without their permission and disrespect their honor. Number three, we ask all Somalis, both the government and its citizens, to come together and to support people's movement to wipe out these ruthless and dangerous extremists once for all. The Prophet said, عليه الصلاة والسلام, about Al-Khawarij, أينما لقيتموه فاقتلوهم لئن لقيتهم لأقتلنهم قتل عاد, which means wherever you find them, kill them. If, which means like my time, I see them, I will kill them as Allah did to the nation of Ad, which means to kill them all. Number four, we ask all Somalis not to support financially, morally, and any other way to Khawarij al Shabaab and Daesh. Allah says in the Quran, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Surah Al Ma'idah, verse 2. Allah said, do not support those who are committing all types of the sin, including atrocities and killing others with no reason. Number five, and finally, we ask all Somalis everywhere to come together and unite for this cause and support the uprising against Al Khawarij Shabaab and to liberate their country from those extremist and believe violent ideologies for the last 16 years. Allah says in the Quran, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, which means come together and unite for the cause of Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Xasan. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka Masjid Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ka mid ah, saad maqlayseen, culimada Maraykan iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee cariga Maraykan, waxaan si buuxda u taageersannahay baaqaas iyo bayaanka ku baxay labada luqadood.
Qofkii qof xaqdarra ku dila, cuqaabtu mudan culamada kale aan oga tegayaa. Anigu waxaan ka hadlaa laba qodob. Ka koobaad waxaa weeyaan dadka aaminsan inay isku qarxiyaan inay janno ku gelayaan iyo ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, loo midoobo arrintaa isaga ah. Qofkii gacan siiyaan ciqaabtuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Allah wuu xarimay inuu qofku naftiisa dilo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka ku yaala Bukhaariya Muslim, Abu Hureyra wuxuu yidhi, isagoo nabigu tilmaamaya waxa maanta dhacaya, qofkii isdila saddex buu soo qaaday: qofkii naftiisa khaarijiya, ama ha isku dila bir, ama sunu cabay, ama dow ha iska tuura. Wuxuu leeyahay qofkii isdila oo isku dila bir oo isku dhuftay, birtaasi waxay noqon kartaa nooc kasta oo ka mida hubkan caadiga, tooreyda, mindida, isqarxin iyo miinadoo kale. Qofkii isdila oo birta isku dila, naaru jahannama isagoo khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo ku waaraya, haddana weligii birtiibuu caloosha iskaga dhufanaya, waa isqarxinaya, waa isdilaya. Qofkii qodobka labaad, qofkii sun cab oo sun isku dila, isagoo naaru jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan ku waaraya, laguna waarin weligiis, haddana suntii buu naaru jahannama ku dhex cabayaa oo xanuun kala ah. Saddex, qofkii dow ama buur dheer iska soo tuuro, sida isku dila naftiisa, isagoo naaru jahannama ku waaraya laguna waarin weligiis, haddana weligii naaru jahannama gudaheeda halkaasu iska soo turtuuraya. Marka waxaa xadiidka noo caddaynhaya dadka aaminsan in dadka isku qarxintooda janno lagu gelayo, waxaasaa ka horreeya. Qodobka labaad oo ku saabsan qofkii gacan siiya qofkii xaqdarro samaynaya inuu dadka layn la mid yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramay naaqatallaahi: "Kadaba Thamuudu bidaqwaha." Reer Thamuud kibir dartiiba way beeniyeen. Idinbacatha ashqaaha. Hashii Rabbi subxaanahu wa tacaala mucjizadii Nabi Saalixoo lagu yidhi faraha ka qaadayadii biyaheeda, waxaa u soo kacay Qudaar ibnu Saalif oo ninkii adduunka u ayaan darnaa. Hal qof baa laga cabiray markii hore. Markuu nabigu la hadlaya keligii lama hadlin. Faqaala lahum rasuulullahi naaqatallahi wa suqyaha. Isagaa hasha u soo kacay inuu khaarijiyo iyo kuwa gadaal ka dambeeyaba wuxuu ku yidhi: "War dhaaf hasha Ilaaha iyo biyaheeda daaya." Laba, fakadabuuhu, kulligood baa loo celiyey, way beeniyeen. Nabiga odhaahdiisii fakadabuuhu, way beeniyeen, keligii lama dhihin, waa kulligood baa laga soo qaaday. Fakadabuuhu facaqaruuha, wayna gowraceen. Lama dhihin keligii baa gowracay, kulligood baa gowracay. Ka dhigantahay maadaama qof kastoo garab iyo gacan si uun u taageersan, maal ku taageersan, ama maskaxdiisa ama jismigiisa ama fikirka qalbiga ka aaminsan. Fakadabuuhu facaqaruuha, way gowraceen. Maxaa markaa dhacay? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Qofkii hasha u soo kacay inuu gowraco naaqatallaahi iyo dadkii taageersana oo garab taagnaa, Ilaahay cadaabka kulligood waa ku simay. Marka waxaad ogaataan qof kastoo ficilkaa samayn, qofkii taageersan, xoolihiisa ku taageera, maskaxda ku taageera, caqli ku taageera ama qalbiga raalli kagaha, inuu cadaabkaa la gela ama la wadaagayo. Gabagabadii, gunaanadkii, saa maqlayseen, shacbigii way kaceen. Waraabuhu markuu daalo waxaa loo tagaa dirirtiisa, hadduu soo jeesto lama karayo. Annagoo barakayn shacbigaas kacdoonka la yimid, dowladiina hor kacayso, haddii laga qayb qaadan waayo, dhegaysta, wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka taxadaroo ka fogaada balaayo aan ku ekaanhaynin kuwa dhibka samayn keliya. Saa daraaddeed ba xadiidka wuxuu tilmaamayaa dadkii meel xumaan ka socota sidan oo kale, kuwii dhaha maxaa naga galay, ku ekaan maysa keligood.
Sida dadkii doonta fuulay oo kale, doontu kulli way la degaysaa. Amaa kuwii ka hortagoo dadka ka mid noqda, dagaalka qayb ka noqda, maskaxdooda iyo maalkooda ka qayb qaata, fa najow wa najow jamiican. Rabbi subxaanahu wa tacaala intii dhimata Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii laga dhintayna kulli waa uga tacasiyanhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Axmed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Sugulle oo ah vice chairka masjidka Abubakar.
Sida aad dhegeysateen bayaankii caawa laga akhriyay halkan galabta, runtii aad iyo aad ayaanu mataqaana u aydeynaa barnaamijkan, bayaankan, insha Allah. Isla markaa waxaan rabaa runtii inaan shacabka Soomaaliyeed, 16 sano kabacdi aan ognahay Shabaab iyo khawaarijtu siday waddanka u baabi'iyeen, in ay maanta dareemeen in runtii ay tahay waqtigii dadka la iska saari lahaa. Dhibaatada u geysteen xagga maanta isuma sheegeen, waan ognahay dilka iyo dhaca iyo dhibaatada ay geysteen waddanka Soomaaliya. Qabaa'ilka markay dagaalamayeen 10kii sano u horreeyey buu dhammaaday, nabad baa la heli lahaa. Ilaa hadda, ilaa maalintaas 2006, maalmal ilaa maanta, waxa waddan ka degi laayahay waa nimankaas. Waa nimankaas runtii xag jirka waa. Nebigu sala Allah alay slam wuu inoo sheegay: "Iyaakum walquluw." Quluwga macnaha extremeka iska ilaaliya. Dadkii hore idinka horreeyey, ummaddii ka horreysay ayuu baabi'iyey. Islaamku shaqo kuma leh. Islaamku waa diin raxmo waaye, waa diin dhexdhexaad waaye. Nimankan waxa ay keeneen waxaan mataqaana aynu shaqo ku leenahay maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan iyo kacdoonkan inuu socdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan kacdoonkan oo aan noqon kacdoon fashilma, inaan la siyaasadayn, oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibta haysata laga qaado. Dadka shacabka hadday ka baxaan qabaalku dhibaatada haysata, dowlad fiican bay helayaan, caafimaad baad helaysaan, tacliim baad helaysaan, ummadda caalamka ku nool baad la noqonaysaan. Barnaamijka maanta bilowmay, qabaa'il kasta ila qof kasta meel ku nool, nimankanu meel bay cirka kuma noola, waxay ku nool yihiin waa qabaa'il, waxay la nool yihiin family, xaafaday ku jiraan, waa la yaqaanaa. Ummadda iska qabta nimankaas dhibaataysa, dhibaatada iska qabta. Haddaad iska qabataan, waddankan waa idin degayaa, sida ummadahaasoo kale aad u noolaanaysaan. Ama haddii ay saa ku socoto, Soomaaliya taariikhdeedu meel madow bay ku socotaa. Marka anigu waxaan runtii u tahnaynaynaa dadka maanta kacay oo ugu horreeya reer Hiiraan, khayr Allaha siiyo. Barnaamij fiican bay bilaabeen, uprising bay bilaabeen. Ummadda kale ku dayanaysaa, gobol kasta ama degmo kasta in lagu daydo oo halkaa nimankaas dhibaatada nagu hayaan iska dulqaadno insha Allah subxaanahu waa soo ducaynaynaa dadkan in la taageero oo la garab galo insha Allah. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla ly slam, ama bacd. Bayaankii la akhriyey, culimmadu ay akhriyeen, ayaan annagu soo saaray. Culimmadu way akhriyeen, laakiin raggan meesha taagan oo odayaal iyo culimo leh baa isku waafaqay bayaankaas oo soo wada saaray oo uu ka turjumayaa waxay aaminsan yihiin iyo waxay ku baaqayaan. Saddex mas'alo baana ugu muhiimsan. Masalada koowaad, kacdoonka shacabka maanta ee runtii bishaarada ah. Taariikhda bini aadamka lama arag shacab midaysan oo gadooday oo raba inay dulmi iska dulqaadaan oo fashilmay, ma jiraan. Marka shacabka ha la taageero meel kasta oo la joogo, af ha lagu taageero, adin ha lagu taageero, qofkii xataa wax kale aan samayn karin qoraal iyo in loo duceeyo oo la garab istaaga ha lagu taageero. Masalada labaad, sida laga dhawaajiyey, waa in gobol kasta oo Soomaaliya ah kacdoonkaa laga bilaabo oo lagu daydo dadkaas oo fursaddan maanta laga faa'iidaysto. Furastu ma soo noqnoqdaan, waa fursad, fursaddan yaa la dhumin, ha laga faa'iidaysto. Masalada saddexaad oon rabo inaan kusoo khatimo, dadkii ku dhaawacmay ama ku baaba'ay ama ku hanti waayey qaraxii ugu dambeeyey ee xaqdarrada iyo dulmiga iyo arxandarrada ku salaysnaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, waa in dadkaa la taageero oo la daaweeyo oo dhaqaalo loo aruuriyo oo la garab istaago oo dadkaa la isku dayo arrinkooda in wax laga qabto oo la tuso inaan la jiro oo walaalahood aan nahay oo dhibka ku dhacay uu Soomaali iyo Muslim oo dhan gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Suldaan Maxamed Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah salaadiinta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada iyo salaadiinta meesha isugu timid ee soo saaray baaqa ee dhacdada ka jirta waddanka Soomaaliya ee dadkaas la laayey ee shacabka ee qaraxa lagu laayey iyo dadka Soomaaliyeed ee kacdoonka bilaabay, ee culimmadu fadwada ay soo saartay ee ah In la isgarab taago oo dadkaana laga leexdo aad magacooda maqlayseen ee dhibaatada Soomaaliya ku ah, intaasaan taageersannahay aniga oo ah odayaasha gobolkan Minnesota. Marka waxaan sii raacin lahaa oo yar, dadku waa saddex: waa dowladda iyo shacabka iyo culimmada. Saddexdaa hay-ood baa ugu xoog badan dadka Soomaaliya. Waxa ugu dhib badan ee hadda ee dadka lagu laynhayo ee wax lagu yeelayayo waa magac culimo. Magaca in culimmada laga tirtiro oo loo tuso dadka inay yihiin dadkaasu dad waraabayaal ah oo dad cuna, ee magac culimo oo dambe ayna ku qadhaabanin. Ee intaasaan sii raacin lahaa. Culimmadana waan u mahad celinhaynaa fadwada soo saartay. Annagoo odayaashii ana waan ku raacsannahay. Dadkaa Beledweyne lagu laayo waanu tacsiyeynhaynaa. Waa in kacdoon la galo oo la iswada garab taago oo dadka Soomaaliyeed meelu joogaba uu isgarab taago. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa Cali Balcad oo ka mid ah odayaasha iyo akhyaarta magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa baaqii aan maanta halkan ka soo jeedino culummada iyo odayaashii communitida Soomaalida Minnesota dhammaan waa mid aanu ka soo fikirnay oo isku raacnay inaan ka soo jeedino halkan. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliyeed oo go'aansatay cadowga kan in meel layska saaro, loo meel looga soo wada jeesto, oo yacni cadowgani waa qaangaaray 16 sano, waa qaangaaray. Marka wiilkii ay ku dhaleen baa hadda maanta qoriga u sido. Haddaana iska qabanna way kasii daraysaa, maba qaban karin markaan adduunkana wax dhala maba qaban kari doono. Waxaan rabaa dagaalku inuu sida waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sido nooc kasta ay yihiin, madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada shacabka oo deegaanka xoreynta deegaanka la yidhaahdo ama Macawsleyda oo dagaalka uu dhab ka yahay. Runtii waxaan rabaa inta kale uusan dhab ka ahayna inay dagaalamaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo oo dagaalku dhab ka yahay niman la yidhaha Kalamaan oo si dhaba dagaalka ugu jira, ayagana waa u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa adeer Caaqil Cabdulaahi Raabi.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa masaajidka Abubakar munaasabaddan aan maanta ku hayno iyo dadkii soo abaabulay oo culimmadu u horeeyaan. Waxa ay maanta culimmadu oo hormuud ka yihiin iyo odayaashuba maanta waxay baaq ka dirayaan wixii aad maqlayseen ee ku saabsanaa dhibka nimankan Soomaaliya jooga ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Sida ay culimmadu iyo dadkii iga horreeyeyba ay ku baaqeen baan la qabaa. Waxaan leenahay marka nimankan fursadaha ay Soomaaliya ka helaan waxaa weeye hal maamul goboleed ama hal gobol oo la dagaalamay oo gobollada kale inta jooga oo dhan ay isugu qayshadaan sidii waraabihii, oo meesha ay iyagu ku gacan sarreeyaan bay mar walba ku guulaysan jireen. Taa waxaan u baahannahay marka inay beenowdo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeedba siday Hiiraan hadda u dhaqaaqday inaan lagu baylihinine ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba ay la dagaalamaan. Intaasaan odhan lahaa. Ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka soo shaqaysana way mahadsan yihiin oo culimmadu u horrayso. Meeshaan maanta joognaana waa masaajidka weyn ee ku yaalla gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waa masaajidka Abubakar. Waxaa weeye dee baaqan meeshu ka soo baxay waad aragtaan. Marka qof kasta oo Soomaaliya aho waa inaad ku cimri qaadataa. Soomaaliya keliyana ma dhibka kuma hayaane, dee waabad ogtihiin oo dowladaha deriskii iyo hadda sida Etoobiya hadda wixii ka dhacay waad arkayseen, dowlad degaanka Soomaalida wixii hadda ka dhacay ku sameeyeen. Marka meel kastoo ay Soomaaliya joogta dhib bay ku hayaane, arrintaas ha loo wada midoobaan dhihi lahaa.
Insha Allah taala waxaa noo soo gebagabayn doono baaqaynan maanta Sheekh Cabdirasaaq Sanacaani oo ah imaamka masjidka Rawda ee magaalada Minneapolis.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacala alihi wasaxbi alkariim. Waxaan maantay, walaalayaal, aan taageersanahay bayaankii halkan laga akhriyey ee maaragtay labada af ku baxay, bayaankaas oo culummada Soomaaliyeed iyo waxgaradka gobolka iyagaan deganay North America oo dhan aan ku midaysannahay. Aniguna waxaan rabaa insha Allah inaan ku biiriyo taageeradayda, cod dheerna ku idhaahdo.
Nimankaas maaragtay khawaarijta ah oo magaca Al-Shabaab isugu yeera, waxay ummadda Soomaaliyeed u reebeen lama arko. Waxa weeye ilaa ciddii maaragtay la xurmayn jiray oo dhan bay yay bannaysteen dhiiggooda. Dumarkii iyo carruurtii bay laayeen, culummadii bay laayeen. Waxay dadka Soomaaliyeed ka hor istaageen nolosha dhinacyadeeda kala duwan oo dhan. Meel maaragtay qurxoon baysan arki karinin, business soconaya is arki karinin, arday qalin jabeeyey baysan arki karinin, buundo la marayo baysan dhaafaynin, ceel biyo ku jiraan baysan dhaafin. Ummadda waa ka daloolinayaan. Marka waxaa ummadda Soomaaliya la gudba runtii mustaqbalkeeda ayadoo ilaalinayno inaynu noqonno ummad ummadaha Ilaahay ka mid oo adduunka ku nool oo muslimiina. Waxa waajib inagu ah cadowgaas inaynu iska dulqaadno oo aynu kulligeen isku meel uga soo wada jeensanno. Waxaan runtii aan baaqa u dirayaa, si gooni aan ugu dirayaa dadka Soomaaliya ku nool oo ganacsatada, meel kastaba ha joogaane, waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan nimankaas, inay la tacaamulaan si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Lacagaha maaragtay ay ka qaadaan oo baadda ah, yacni lacaga xaqa maahe, waa inay ka gooyaan sistamyada ay isticmaalayaan oo ay isku dhaafsanayaan maaragtay wararkooda, ama telephone ha noqdo, telecommunication, ama lacagta la isugu gudbinayo. Kulligood runtii qofka kala qayb qaata waa tacaawunun cala alithmi walcudwaan, dembiga iyo maaragtay falalka argagixisadanimada ah oo la iskala shaqeeyey weeye. Marka qofka Soomaaliga waa inuu arrinta ayada ka fogaadaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan u bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed oo gartay inay mustaqbalkooda iyo naftooda u istaagaan, oo ay maanta hadda Hiiraan ay maaragtay ay hadda maanta bilowdo ay kusoo biirtay, horeyna maaragtay meelo kale oo badan oo Soomaalidu ay degto, maamul goboleedyada kale sida Puntland oo kale iyo Kililka Shanaad iyo meelo kale oo badan lagala dirirayey. Waxaan leenahay kacdoonkaas ummadda Soomaaliyeed ay isla qaadatay ha laga wada faa'iidaysto inuu guulaysto oo mir dhaliyo. Marka bayaankayaga maanta runtii intaas ayuu noogu dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in cadowgaas laga wada hortago, ducadana lagu daro, Ilaahay subxaanahu watacala inuu naga dulqaado oo cadowgaas dhibkooda Ilaahay subxaanahu watacaala ka nagaga soo khatimo. Ilaahay waxaan ka barinay sanadkan mid khayr qaba oo nimankaas Ilaahay dhibkooda nagu dhaafsiya Allah nooga dhigo. Ilahay saasa ka barinay. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.